Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan cadaalad darro idin kula shaqaynayn, oona wax cadaalad darra ah Ilaahayba inqaab fiir soo Janaale ma joogo. Albaabkaas buundada Ilaahay nabad igama bixi haddaan cadaalad darra aan ku sameeyo. Weligeyna kuma fikirin, intaan ciidan soo xukumayna ma samayn, haddeerna ma samaynayo. Cadaalad darro u hiili maayo, mana samaynayo. Walaalayaalow, aan is aamino. Waxaa igu wallaahi oo igu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Sargaalkaasi waa sargaalkii 14aad, guutada 14aad Oktoobar, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan oo ka mid ahaa dhalinyaradii waqtigii dalka Soomaaliya dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaraxii xoogganaa ee Zoobe ee ugu yaraan 700 oo qof ay wandhay ku nafweyday, dhalinyaradii jaamacadaha kasoo qalinjabiyey ee kusoo biray ciidanka xoogga si ay cadowga ula dagaalamaan, xoogaga eesna dalka ugu xoreeyaan, kusoo biray ciidamada xoogga, ayaa isagoo maanta khudbad ka hor jeedinaya ciidamada guutada 14aad Oktoobar kuna dhiirigelinaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen cadowga kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed, ayuu askari ka mid ahaa askartii halkaasi fadhiday ee ciidanka xoogga ka tirsanayd yuu xabad rasaas ooda uga qaaday. Sargaalkaas Ilaahay ha u naxariisto, waa uu dhintay, wuu geeriyooday, halkiina muuna kala dhuldhicin naftii, halkiibay kaga baxday naftu. Waxaad ogsoon tihiin dowladda Soomaaliya dagaal ayay qaaday, dagaal aan muddo dheer aan lasoo darsin, maskaxda aan lasoo tuujin, qorsho weyn aan lahayn, laakiin caadifad iyo maaragtay nooc yar ee huwan ah u kacay ayuu ahaabaad moodaa. Sargaalkan waayadii ugu dambeysayba wuxuu waday dhiirigelin ciidamada xoogga dalka ahaa sidii loola dagaalami lahaa xoogaga AS. Hadalkiisaba sida aad ka dhadhaminaysaan, ciidamada uu hortaagan yahay uu ku leeyahay: wallaahi inayna cadaalad darro marnana aani xaggayga iniga imanaynin, horeyna inaan cadaalad darro usoo sameynin, aanana samayn doonin, waxa intii kalaankayga ahaa iyo inta aan awoodana aan maaragtay aan cadaalad wanaagsan inagula dhaqmayo. Laakiin maanta isagoo oon dagaalamin, isagoon xabadda ridaynin, isagoo ciidankiisa hortaagan si nabdoon u khudbadaynaya, ayuu askari ka mid ah askarta ciidanka xoogga ee halkaasi fadhiyey xabad ooda uga qaaday. Askarta oo Soomaaliya, sidaad wada ogsoontihiin, xoogaga AS ama xoogaga IS ama AS ayaa ka buuxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo dalkii lama kala garanayo. Dowladdu mar alla markays dhahda ciidan aad qortid, kumanaan dhalinyaro ayaa soo yaacay oo nin walba intuu oday soo kaxaysto uu leeyahay ciidanka xoogga inaan ku biiraan rabaa. Maanta wiilkaa da'da yar, jiilka soo kacayay, dar Ilaahay ugu istaagay dadkiisa inuu difaaco, dalkiisa ka xoreeyo cadowgan doolka ku yimid, nin askartii uu dhiirigelinayey, u cadaalad farayey dagaalka say ku gali lahaayeen ayagoo diiran daacadaha dalkooda difaacaya waaninayey, ayuu askari ka mid intuu qoriga soo rogtay shan laabta kaga dhuftay. Askarigii seebuu iskugu aamino ciidanka haddayna ciidankiiba hufnayn? Askariga wax dilay damaanad ma laga hayaa? Dadkiisi ma loo cinqaabi si ayna midaas dambu dhicin? Sideedaba askarta markii la qorayo, si ayn loogu soo dhex dhuumanin, xoog dana gaar ah iyo argagixiso ugu soo dhuumanin, askarigaasi waa in dad badan loo saxiixaa, sababtoo tahay ninkan dhallinyarada falkaa geysanaya dad buu ka dhashay, dad buu ka yimid. Dowladdu waa inay shuruucda kusoo korisa askartan wada yaacaya argagixisadaha ee ciidanka kusoo biiraya ama dhallinyaradan wada argagixisada ee ciidanka kusoo biiraya. Waa inay dowladdu ay qorsho weyn ka qaadataa. Askariga qoranay waa inay shuruudo ugu yaraan 9 qof oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo abtigii iyo adeerkii ay ku jiraan askariga markii la qorayo waa in laga diiwaangeliyo. Waa meesha waa Soomaaliya, anugu kama hadlaya dal xor ah, dal dadku ay caafimaad qabaan, dad maskaxda mentoolka ee dhul ay dadka joogaan caafimaad qabaan kama hadlayo, oo nolol iyo wanaag iyo inay cibaadaystaan Ilahay dartii ay u shaqaystaan ay rabaan kama hadlayo. Laakiin dadka waalwaalan ee Soomaaliya jooga iyo dadkan maskaxda laga bedelay waa inay bishuruud loo galo. Waa inuu askarigan ogaado hadduu si cadaalad darraha dhibaato u sameeyo, sida sargaalkaasoo kale ninka dilay maanta, waxaa la rabay 9 qof inuu ku talagalo maalinku dilkaa geysto, 9 qof oo reerkiisa ah oo xataa ilmihiisa hooyadood ku jirto in la baabi'inayo inuu ogaado, uuna ku degdegin arrintaas, uuna si maaragtaayay taxadar la-aan uu wax u dilin. Inuu cadowgiisa dila ha garto, Laakiin inuu saaxiibkii walaalkii la dhimanaya, cagagubta la socdayo, qoraxda, qabowga iyo barafka kula nool inuu dilo, waa inay ciqaabi ka dambayso, waa inay ciqaabi ka dambayso. Ninkaasi waa inay ehelkiisu ay dhahaan annaga hana laynin, annaga hana laynin. Askarnimada laguma soo degdegeen. Waxaa iman lahaa qof daahir ah, qof Ilaahay yaqaana, qof waxa uu ku dhimanaya garanaya yaa iman lahaa. Sargaalkaasi saraakiil badan oo hadda furmaha jooga iyo shaki geli doona, sababtoo taa cadowgii lala dagaalamayay ma dilin, kii kaa garab dagaalamayey, isku danta aad ahaydeen, dalka wada difaacayseen ayaa qoriga kugu soo jeediyey. Yaa wax loo sheegi, yaa wax lose loo sheegin, yaa lala dagaalami, yaanse lala dagaalamayn. Waa arrin laga xumaado. Waxaan leenahay wiilkaas horta Ilaahay ha u naxariisto. Ummad Soomaaliyeedoo badan ayaa ka naxday. Wiilkaasi aqoon-yahan buu ahaa, dhallinyaradii jaamacadaha dalka dibaddiisa kusoo qalinjebisay baa, dhallinyaradii dar Ilaahay ugu biirtay ciidanka si ay dalkooda u difaacaan ayuu ka mid ahaa. Maalin dhaweyt waxaan maqlay si xog lagu soo gaarsiiyey Jenaraal Khaalid oo taliyaha lugta ciidanka Soomaaliya ayaa sidan oo kale sigtay baa la yidhi. Sidan oo kale ayuu sigtay, wuu orod buu kusoo baxsadaa la yidhi. Askari baa damce baa la yidhi inaa dilo, askarta ilaaladiisa ayaa qoriga la qabsadaa la yidhi. Kadib halkiibu kasoo dhaqaaqay ilaa uu kasoo fogaaday deegaanadii o dhan oo meel kale uu yimaado oo ciidamo kale uu yimaado. Sababtoo tahay ciidamada ayaa la dhex fadhiyaa, ciidamada way isdhex fadhidaa bahashu. Bahashu hadday isdhex fadhidana dhibaato badan ayay geysanaysaa, dhibaato badan ayay geysanaysaa. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed tacsi weyn baa u taalla inuu wiilkaa yarka oo furmaha ku cadcaddaa, guulo badan keene, dagaaluhu hogaaminayay, haddana kusii dhiiranaa cadowga inuu geyigiisa ka xoreeyo oo gebi ahaanba uu maarata xididada uu siibo ka go'nayd, inuu maanta isagoo booqosho ugu tegay ciidamo la rabay in la fasaxo oo dagaalka la geeyo, inay dhahaan warkan dagaalku ina gelinayo waynagu baabina, isaga aan dillo, isaga aan dillo. Ciidankan inay dagaalamaan diyaarba uma habo. Ma ciidanku miyay niyad jabeen, miyay jahawareereen? Soo kii la arki jiray ciidan dowladeed inay howlgal la sameeyo, dalka la difaaco, dalka la xoreeyo oo cadowgii lagu duula ay u xiisa qabi jireen, oo nuur boqori intuu dhexda qabsado uu 10 geed ka boodi jiray. Maxay tahay ciidanka diidan inay dagaalamaan? War meesha waa lasdhex fadhiyaa niman, meesha hala kala hufo, hala kala sifeeyo, hala kala saaro ayaan anu horta leeyahay. Sababtoo wax la aqbali kara maaha in maalin kasta wiil sargaala la dilo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud caadooyin iyo Xasan Sheekh mar kastoo madaxweyne noqdo caadooyin u gaar ah jira, caadooyin u gaar ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jira. Khiyaaray Xasan teeramkii hore xildhibaanaduu dhameeyey, xildhibaanada ayuu dhameeyey. Sanadkana xildhibaanada intuu daayey yuu saraakiisha dhammaynayaa, saraakiisha ayuu dhammaynayaa. Oo maalin kasta sargaal muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah ayaa la shirqoola oo ku dhinta meel aan loogu talagelin oo munaasib ahayn, ama sargaal loogu talagalay shaqadiisa shaqadan ku dhimanaya. Marka ikhyaare waxaan leenahay horta wiilka Ilaahu ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisii dhammaan nooc kastoo ay ahaadaanba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isna jannatulfardowsa, jannatulfardowsa, jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiya ayaan leenahay. Sababtoo tahay wiilka hadalkiisa waxaa ka dhiran in uu maarata ay ka go-antay, laakiin dad lala shaqeeyo ama dad lala dagaalgalo ama dad la difaaco ayuuna meesha ku arkin. Sababtoo waa dad maskaxdoodu bedelan tahay, waa dad maskaxdoodu bedelan tahay meel kaleeta jirto, dad maskaxdoodu bedelan tahay meel kaleeta jirto ayuu u adeegayaa. Kuwa uu la socday hadday dileen, kuwii uu ku socdayna maxaad u maleen? Ma inay hadday qabtaan u naxariisan lahay baad maleen? Marka qorshahan waa qorshe lasoo abaabulay, waana qorsho aad moodid in laga soo shaqeeyo oo ciidanka dhexdiisa ah oo ninkan loo xilsaaray inuu dilo, ninkan loo xilsaaray inuu dilo. Waxaana rajaynayaa inay ka dhalan doonto ciqaab lagu ciqaabayo kanoo kale ee dhibaatada geystay, tallaabo lagaga qaadayo oo maaragtay cadaaladda si toosa loogu marinayo, oon u baahan doonin inuu maxkamado iyo meelo fogfog uu tagtago, aan loo baahan doonin, uuna noqon doono mid cadaaladda toos u wajaha ayaan rajaynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war niman yahow, dalku cadow baa haysta, dalka cadowga sidii layskaga xoreyn lahaa loo wada istaago, kuwa cadow kalkaalka cadowga soo dirsadeenna il dheer ha lagu fiiriyo. Ciidamaduna saraakiisha markay hadlayaan dad la hubo ha ilaaliyaan. Sigaalku markuu hadlayo hortiisa waa inay dad taagan yihiin, waa in askarta lala hadlayo dhammaan qoryaha laga dhigaa oo qoryaha dhulka intay dhigaan loo khudbadeeyo.
Sargaalkaasi markuu baxo gaadhigiisa galo, waa ina dhan qoryihiina wada qaata. Laakiin ragga qoryaha kor ugu wada taagan yihiin ee fargada wada haya, war ayagaaba khatar de argixisa meesha dhex fadhiya. Marka barnaamijka shirkale meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabeynaya, intaa barnaamijka mida kulmi doona, sidaa inoo geliyo.